Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida ogeysiiskeenna aan shalay ku soo sheegnay, waxaan u ballansanayn maantay in aan su'aalo soo bandhigno. Su'aalahaasi hal su'aal baan dhihi lahaa, su'aashaasoo ah: horta waa kuma Soomaali? Soomaali waa kee? Soomaaligii waa lagu wareeray bacdama Xukuumadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, ay tiri qofka aan ku dhalan gudaha Soomaaliya Soomaali ma ahan, waa ajinabi ay tiri. Maxay noqonayaan dadka qurbaha ku dhashay, Afrika iyo Aasiya, Yurub iyo America, Soomaaliya bannaankeeda ku dhashay, laakiin waalidiintoodu ay Soomaali yihiin? Maxay noqonayaan qofka hooyadiisu ajnabi ay tahay, aabbihiisu Soomaali uu yahay, haddana qurbaha ku dhashay ama gudaha ku dhashay, isagana muxuu noqonayaa? Gabadha Soomaaliyadda ah oo nin ajnabiya ilmo ka dhalay, madow iyo caddaanba, ilmaheedu ma Soomaali bay noqonayaan? Soomaalinimadu ma waxaa jira dad bixiya shahaadada soomaalinimada? Ma waxaa jira wakti soomaalinimada qofka laga saari karo? Ma waxaa jira muwaadin koobaad, muwaadin labaad iyo muwaadin saddexaad? Haddii qofka soomaalinimada lagala noqdo, Soomaalina asalkiisa uu yahay, xaggee loo tarxiilayaa? Xaggee la geynayaa? Ilaan waddamada qaar double citizen ama laba basaboor, laba dhalashaa qaadan kartaa. Mararka qaar haddii dembi culus aa gash, sida Maraykanka hadda ka dhacaysaa, qofkii waxaa weeye waddankii asalkiisaa loo celin. Waayahay, qofka ma arkayse macnihii Soomaaliga ee dhalashada lagala noqday xaggee loo tarxiilayaa? Xaggee la geynayaa? Soomaalida Soomaali Kenya oo hadda Soomaaliya aan deganayn oo Kenya degan, waxaan kala qaadaynaa Soomaaliya iyo Soomaali, waan kala qaadaynaa, waa kala labo. Soomaaliya waa meel, Soomaalina waa dad. Marka Soomaalida Soomaali Kenya oo hadda Kenya degan oo Kenya wax la qaybsanaya, soomaalinimadii ma ka baxeen, ma laga saaray, mise weli waa Soomaali? Soomaalida Itoobiya hadda wax la qaybsata oo dhulkan Soomaali Galbeed degan, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digla, oo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, may iyo maxaa magaca siman ay meeshaasi ku degan yihiin, lana khiyaaso ilaa iyo 20 milyan, Diridhaba, Afdheer, Daawe, Mooyaale, Jigjiga ilaa iyo Raaso, Togwajaale ku keen, ma soomaalinimadii ay ka baxeen oo laga saaray, mise weli waa Soomaali? Waaye Soomaalida Jabuuti oo Canfarta ay wada degaan, soomaalinimada ma ka baxeen? Dalkoodu hadduu Jabuuti yahay, laakiin dadka Soomaalida meesha degan Ciisaha ugu badan yahay, Samaroonka uu ku jiro, soomaalinimadii ma ka baxeen oo bannaanka miyay ka joogaan? Yaa Soomaali ah? Maadaama dalka Soomaaliya yacni doorasho qof iyo cod ah, ama hadda ha la qabto ama mustaqbalka ha noqotee, la qaban rabo, qasabna ay tahay dadka in la diiwaan geliyo oo qofka dhalashadiisana loogu qoro oo kaarna macnihii iyo dhalasho la caddaynaayo baasaboorka, yaa Soomaali ah? Maxay noqonayaan dadkii 5000 oo sano ka hor Soomaaliya yimaaday oo Yemen ka soo jeeda, oo Burtuqiiska ka soo jeeda, oo Hindida ka soo jeeda, oo Turkida ka soo jeeda, oo qaarkood Conix iyo Greeka ka soo jeeda, oo soomaaliyoobay oo aan laga soomaalisanayn? Dadkaasi iyaguna soomaalinimadii ma lagala noqonaya? Doodeenna meeshaasi ayay daarnaan doontaa. Microfonka ayaan furi doonnaa. Telefoonka wuxuu ku qoran yahay shaashadda.
Meeshaasaa ka eegan doontaa. Waxaa naga soo wici kartaa WhatsApp. Haddii aad u baahatidna toosaad usoo wici kartaa maantay doodda marka aan microfonka aan furno. Waxaan rabnaa in aan yeerino lambarka mar kale WhatsAppka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa 0041765257231. WhatsAppkaasi ama telephone lambarkaasi qof walba doodda precisely and purely, si kooban oo gaaban oo cad bointiyada wakhti baan siinaynaa. U malayn maayo wakhti badan oo maanta o dhan hal qof iska hadlaayo inaan heli karno inta aan hawada ku jirno maantay. Mar kale aan ku celin doonaa telefoonka waa 0041765257231. Si kale haddaan u dhigo, af Ingiriisi haddaan ku sheego, waa 0041765257231. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, inta aynan dooddaasi u gelin, mar baan Garoowe iyo Muqdisho aan gaari doonnaa, kadibna Iiraanaan wax yar koobi doonnaa iyaduna. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan dhegaysanno. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in uu Garowe tegi doono, dhawaaqi doono, baarlamaanka uu la kulmi doono, wasiiradiisi uu la kulmi doono, isla markaasna uu baxaabaxayn doono gogasha Xasan Sheekh Maxamuud aan loo dhammayn iyo weliba ma arkayse qaabka doorashada uu u doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u qabto. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba maantay baarlamaankii ma hortegay Siciid Cabdullaahi Deni? Weerar aan caadi ahayn ma ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku baaqay gogol cusub oo Soomaali leedahay in la dhigo, mise kuma uusan baaqin? Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Waxaan doonayaa in macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse, aan sii dayno weerarka uu qaaday maantay siyaasadeed.
Qayb bay ku leeyihin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno.
Bismi illaahi.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020-kii, 22-kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli laysaga yahay. Waxaa 2012-kii markii ugu horraysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horraysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya, oo ah arrin halis ah. Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo.
Waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya iyo kuwana aan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono, waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed, federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helaayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay-adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha layska dhex maraya social mediaha, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, sheega dee ayaanu gelinaynaa meeshaasi Siciid Cabdullaahi Deni in uu gogol ku baaqaayo.